Ay soo baxayaan taageero ka imaanaysa dalalka reer galbeedka, kuwa dariska iyo Midowda Afrika, heshiiskii shalaytoo lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, kaasoo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayaa maanta hore ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Waxa ay sheegtay in Faroole aanu ka hadlay arrimahaasi, isagoo dhaliilay qaabka uu dhacay heshiiskaasi iyo qodobadii la gaaray. Haddaba warbixinta ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters waxaa inoo soo koobayaa waryaheeda Cabaawe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa dhaliilay heshiiskii ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo ergadii ka socotay maamulka dhowaan lagu dhisay magaalada Kismaayo, kaasoo ka soconayay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ku gaareen qodobo heshiis ah kuwaasoo isku waafaqeen labada dhinac. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in dowladda federaalka ay wiiqday nidaamkii federaalka mar uu waramayo wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo intaa ku daray in mar haddii dowladdii dhexe ay wiiqday arrimihii federaalka, uu maamulkiisa u madax banaan yahay si gaara ula macaamiltamo dunida inteeda kale. Wuxuu sheegay in Puntland ay heshiis la geli karto dowladaha caalamka ee iyagu danaynaya in heshiisyo hoosaad ay la seexdaan maamulka Puntland, islamarkaana ay u ogolaanayaan cid kasta oo doonaysa in Puntland ay heshiisyo ay ka fuliso. Madaxweynuhu waxa uu ku dooday in Puntland ay u baahan tahay dowlad udub dhexaad u ah maamulada dalka oo shabahda tii Maxamed Siyaad Barre, sida uu hadalka u dhigay, taasoo ku salaysnayd buu yidhi maamul wanaag. Hogaamiyaha 68 jirka ah ayaa ku hanjabay inaysan aqbali doonin faragelin dhinaca kheyraadka oo kaga timaada dowladda dhexe, isagoo sheegay in xadgudub kasta ay ka jawaabayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tacaalaysa mideynta qeybaha ummadaha hoostaga maamulada ay horboodayaan rag mowqif adag, sida lagu sheegay warbixintan ay qortay wakaaladda wararka Reuters. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markasta sheegaya inay hor fadhiisanayaan cid kasta oo wax tabanaysa, laakiin aysan gooni isutaag dulmi ku salaysan aysan aqbali doonin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli dhowaan heshiis ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka ka dhisan magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi heshiisyo ay u kala seexiyeen dhinacyadii ka kala socday, islamarkaana ay isku waafaqeen qodobadii ka soo baxay shirkii uga socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Heshiiskan labada dhinac ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dowladaha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dowladaha deriska la ah Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ay ciidamo ay ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya sida dowladda Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya.